Dalka Niger ayaa weli xaaladiisu ay ku jirtaa huban la-aan kadib markii Arbacadii lasoo dhaafay ciidamada dalkaasi ay gambiyeen madaxweynihii sida dimuqraadiyadda loo doortay ee Maxamed Bazoum. Haddaba shirar kala duwan ayaa ka bilaabmay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka oo looga hadlayo xaaladda wadanka Niger ee ku yaala galbeedka Afrika. Haddaba golaha militariga ee Niger ee xilka la wareega ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in mowqifkoodu uu yahay in dalka la gaarsiiyo hanaan dimuqraadiyadeed. Waxay kasoo horjeedaan faragelinta gobolka iyo kan caalamiga ka imaanaya. Waxay sheegeen in xilka ay wareejin doonaan marka doorashooyin la qabto, laakiin waxay sheegeen in madaxweynihii la afgambiyey Arbacadii uu qaladaad badan sameeyey, taasna ay keentay in xilka laga xayuubiyo. Bazoum oo xilkan 2 sano ka hor loo doortay ayaan ilaa hadda wax war ah laga hayn. Waxa uu ku xiran yahay xarunta madaxtooyada ee ku taalla magaalada Niamey. Inkastoo xaaladda dalkan ay degan tahay, haddana waxaa la sheegayaa wadanka inuu galay huban la-aan. Dalalka caalamka ayaa bilaabay in ay ka goostaan xiriirkii ay la lahaayeen dalkaasi, waxaana ay qaadaceen inay la shaqeeyaan kooxda militariga ee hadda xilka la wareegay. Urgoboleedka ECOWAS ayaa la filayaa maanta in shir deg dega ay ku yeeshaan madaxdooda wadanka Nigeria, iyagoo ka arrinsanaya xaaladda kasoo korortay wadankaasi Niger. Waxay ku tilmaameen tallaabada ay qaadeen ciidanka toddobaadkii hore dabeeqadiisii mid aan la aqbali karin. Golaha militarigu waxa ay ugu baaqeen in si deg dega loo sii daayo madaxweynaha la doortay ee Maxamed Bazoum. Dhinaca kale, siyaasiyiin uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Niger Maxamed Isyof ayaa waxa ay bilaabeen inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada wadanka isku haya, gaar ahaan militariga. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan waxa uu u janjeeraa dhinaca ciidanka hadda xukunka la wareegay. La taliyaha madaxweynaha xilka laga xayuubiyey ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Isyofu uu bilaabay dhexdhexaadin ku saabsan Bazoum iyo madaxda ciidamada xilka la wareegay, kadib markii ciidamadu ay sheegeen in Jenaraal Cumar Cabdiraxmaan Tiani uu yahay hogaamiyaha sida kumeelgaarka uga arriminaya dalka. Dhinaca kale, dalalka caalamka ayaa bilaabay inay joojiyaan taageeradii dhaqaale iyo militari ay siin jireen dalkan. Midowda Yurub ayaa sheegay in uu joojinayo taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo militariga ee uu siinayo dalka Niger. Mareykanka ayaa sidaas si la mid ah ugu hanjabay dalka Niger hogaanka ciidanka. Dalalka Afrikana waxa ay ku baaqeen inay 15 maalmood gudahood ay fursad siin doonaan ciidanka xukunka la wareegay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay muddadaas in lagu soo celiyo maamulkii sida dimuqraadiga loo doortay. Iyadoo Jimcihii hogaamiyaasha militarigu ay ku dhawaaqeen in Tiani uu yahay ninka sii hayn doona xilka. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda kasoo baxay Bazoum tan iyo waa berigii Khamiistii oo lagu hayay gudaha madaxtooyada. Dhinaca Midowda Yurub, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell ayaa Sabtidii xaqiijiyey in ururkooda uusan aqoonsan doonin afgambigii ka dhacay Niger. Sida laga soo xigtay mareegaha Midowda Yurubna, ururkan ayaa waxay u qoondeysay dalka Niger adduun lacageed 503 milyan oo yuuro oo u dhigan 554 milyan oo doolar, waxaana lagu kabayay miisaaniyadda dowladda ee xagga horumarka maamulka, waxbarashada, kobaca joogtada ee dalka Niger muddadii u dhexaysay 2021-kii ilaa 2024-kii. Waxaana ay u badan tahay in hadda miisaaniyaddaas dowladda lagu kabi jiray in la jari doono. Dalka Faransiiska oo wadankan gumaysan jirayna, madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa dhaleeceeyey inqilaabka military ee Niger ka dhacay, waxaana uu si adag u sheegay inaysan aqbali doonin waxaa kasoo baxay. Dhinaca Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, uu ku wargeliyey madaxweynaha xilka laga tuuray Bazoum maray qadka telefoonka ku wada hadleen inuu weli yahay madaxweynaha sida rasmiga ah loo doortay ee dalka ka arriminaya. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim Taha ayaa ku baaqay in si deg dega loo sii daayo madaxweyne Bazoum iyo in dib loo soo celiyo nidaamkii dastuuriga ahaa.
Ee ka jiray dalka Niger, sida laga soo xigtay bayaan ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka. Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah kuwa dhaleeceeyey afgembigii Arbacadii ka dhacay dalka Niger. Niger waa mid ka mid a wadamada ugu saboolsan dunida, inkastoo ay tahay dalka toddobaad ee ugu waxsoo saarka badan marka la eego uraniumka adduunka, iyadoo hesha gargaar horumarineed oo rasmi ah oo ku kacaya qiyaastii 2 milyan sanadkii, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waa saaxiib weyn oo marka la eego dalalka caalamka ka taageera dhinaca ammaanka. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo Mareykanka ayaa saldhigyo waaweyn waxay ku leeyihiin dalkaasi, halkaas oo ay kula dagaalamaan kooxaha markaasi xagjirka. Tan iyo markii xornimada dalkan uu ka qaatay gumaystihii hore ee dalka Faransiiska sanadkii 1960-kii, waxaa ka dhacay afgambiyo kala duwan oo ugu horeeyey mid dhacay bishii Abriil 1974-kii oo markaasi lagu inqilaabay madaxweynihii dalkaasi Diori Hamani. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu dhacay bishii Februari 2010-kii, markaasi oo xilka uu hayay madaxweyne Mamadou Tandja. Afgambiyo kale ayaa dhacay, laakiin ma aysan guuleysan oo waxaa la rabay in xukunka looga tuuro madaxdii dalkaasi la doortay.